Khudbadda Jimcaha oo ciwaankeedu ahaa Nimcada Ammaanka iyo Xasiloonida ayaa lagu soo qaatay dhammaan masaajida magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, iyadoo ay ku soo beegmayso xaaladda dagaal ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacda magaalada Boosaaso. Haddaba masjidka Al Rawdo ee magaalada Boosaaso ayaa culimada iyo isimada dhaqanka ay tilmaameen muhiimadda uu ammaanku u leeyahay bulshada iyo in loo gurmado qoysaska uu saameeyey dagaalku oo ku barakacay muddadii ay socotay xiisadda dagaalkaasi. Sheekh Cismaan Xaaji Maxamuud Dirir iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ah isimada gobolka Bari ayaa si kulul uga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso.
Waxa weeye waa shay aada u muhiima, waxaana dareemaysaa waxaa laga horraysiiyey wax walba, ammaanka laga horraysiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga waa inoo sheegay. Nabiyina Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh markuu ducaysanayo wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma ahillana bilamni waaliimaan." Ilaahu bishan waxaad noogu dhalisaa ammaan iyo iimaan. Waxaa laga horraysiiyey ammaankii baa laga horraysiyey. Caabudo la heli maydo qofku dee sidiisa gaarka waxa weeye isagoo xaalad adag uu ku jira mooyaane. Sidaa maanta ama raaxada la ysaga fadhiyo oo waxa weeye qof walba masaajidka uu soo aaday lama helayo. Waxaa kaloo aad dareemaysaa amnigu inuu ka horeeyo caafimaadka ka horeeyo, waayo wuxuu leeyahay
In cisbitaallada qaybtood la yidhaahdo ciidan hebel cisbitaalkaasi leeyihiin, ciidan hebel cisbitaalkaasi leeyihiin. Mid baa jira isna askari ama shacabo, xayay ku jiraa isagu? Yaa u maqan? Innagaa u maqan, ya innagaa u maqan. Ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxaan rabnaa cisbitaalladii inaanu si dhow ula soconno. Hadday loo baahdo daawooyinka u baahdaan inay u gargaaraan farmashiyaashu ay bixiyaan. Waa soo jeedinaynaa, kulli waa amraynaa, waa amraynaa. Way naga duldhacday, dadkii waa la baabi'iyey. Intaa ka badan ma dulqaadanayno, ma dulqaadanayno, ma dulqaadanayno. Waxaan leenahay aan maxaa weeye nabadgelyada innagaa ka shaqeynaa, waa isu taagaynaa, waa isu taagaynaa. Intaa ka badan ma aamusi karno, ma aamusi karno. Waxaan leenahay sidaa ha loo ahaado. Dadku waa qabaa'il, dadku waa qabaa'il reer Puntland. Yaan been laisu sheegin, qabaa'il baan nahay. Ha laga daayo magaalada Boosaaso xabad. Dowladda ahow, ma yeelin, ma yeelin. Nabadgelyaa u baahannahay. Sidaa ugu dhawaaqdeen ha ahaato.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.